Madaxweynaha maanta waxaan kusoo ku-xigeenkale waxaan ku soo dhoweynaynaa garoonka oo hawshiisii marka intii badnayd ay gebagabo tahay, iyo inaan u tilmaamno inuu loo baahan yahay arrimo ay ka mid yihiin in biyaha laga leexiyo, oo aanu horena aanu sheegnay inaan meeshan ilaa biyo laga leexiyo oo sistamkii looga leexinayo, isagoo labadii guddoomiye, guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii maaragtay degmaduba ay joogaan. Waxaan madaxweyne ka codsanaynaa in bahalkaasi oo qaali ku ah xukuumadda iyo annaga iyo intii kale wax ka soo.
Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kormeerkiisan shaqo oo noogu yimida garoonka hawshan ka socota oo ah waxqabadkii dawladda iyo xisbiga Kulmiye. Run ahaantii, haddaan nahay golaha deegaanka degmada Boorama, hawshaasi inta ugu weyn annagaa qaadanayna, laakiin dadweynaha iyaga waxaan ka rabnaa iyo ganacsatada ku leh xayeysiiska inay u diyaargaloobaan garoonkaa sidii hawshaa biyaha oo lafdhabar u ah in laga weeciyo. Haddii laga weecin waayana waxqabadkiisaas oo burayo.
Marka waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, madaxweyne, garoonka. Maanta furis ma aha, waa kormeer uu madaxweynuhu kusoo kormeerayo bahalka looga ilaaliyo inay soo galaan biyaha. Taan waxaan u malaynaya cidka lagu yeedhan mayno, waanu ku filanahay dee dowladda hoose qalabkeeda iyo gobol ahaan waanu ku filaan doonaa.
Maxamuud Siilaanyo iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ballamihii dhallinyarta iyo waddanka ay u ballan qaadeen wax fara badan ka dhabeeyey, waxyaalaha dhimana dhammayn doona. Waayo, maanta gobolka Awdal dhallinyartoodu waa kuwii soo hooyey guusha koobkii waddanka Somaliland gobollada. Maantana wakaa aynu arkayno garoonkii oo loo wado oo maanta dhowaad ku dhow, iyo maanta iyadoo laynoo sheegayo qaybtii basketballkii. Marka waxaan filayaa waxyaalo fara badan oo horumara inaynu wadno. Madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow garoonkii Xaaji Daahir Stadium.
Marka waxaan ku hambalaynayaa qandaraaska ninka maarata hawshan qaatay, Axmed Xaaji Daahir, sida wacan iyo alaabta fiican uu keenay meeshan maarata garoonka. Waxaana muuqataa intii isagu qandaraas ku qaatan, insha Allah way dhammaan. Inta hadhee quruxdaa dhammaystiraysaana waxaa u taallaa maamulka gobolka Awdal iyo degmada Boorama iyo dadweynaha reer Boorama. Taas waxaan ugu bishaaraynaa iyaga iyo wixii la qayreeya maanta gobollada Somaliland iyo dhalinyarta Somalilandba inaan aan dhisi doono mar walba mooralkooda iyo maaragtay horumarka ciyaaraha iyo dhulka ay maarata ku ciyaarayaan inaan dhisi doono, hadday tahay kuwa kubadaha cagta, kuwa gacanta, dhulka indoor gameska maarata lagu ciyaaro. Balan cad baan qaadanaya, insha Allah, haddii Elena daayo sannaha soo socda.